Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe, dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo dhinaca kale ururka Al-Shabaab ayaa waxauu ka dhacay deegaanka Juxaay la yidhaahdo oo qiyaastii 20 kilomitir u jira deegaanka Guulane oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil u hadlay ciidamada dowladda ayaa warbaahinta u sheegay inay khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa saddex jiho duulaan kaga qaaday degmada Aadan Yabaal, waxaana degmadaasi isaga baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in badan ama muddo ka badan 10 sano maamulayay. Dhinaca kale, warar aanu helayno ayaa sheegaya in ciidamada miina baarista ay baaritaano ka wadaan gudaha Aadan Yabaal si loo xaqiijiyo amniga degmadaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo inala hadlay ayaa inoo sheegay in saacadaha soo socda la shaacin doono in lala wareegay Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.